Ciidanka booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay xadhigga Qadan Qaran oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka caanka ah. Haddaba ciidanka oo war qoraala soo saaray ayaa Qadan Qaran ku eedeeyey inay baraha bulshada ku baahisay muuqaalo lid ku ah qarannimada Somaliland, iyadoo sidoo kale gurigeeda ku buufisay calamaan aan waafaqsanayn astaanta iyo sharafta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba warka qoraalka ayaa waxa u dhignaa sida tan: Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgal deg deg ah kusoo qabtay eedeysan Qadan Cabdilaahi kadib markii ay baraha bulshada ku baahisay muuqaalo liid ku ahaa qarannimada Somaliland, iyadoo gurigeeda ku buufisay calamaan aan waafaqsanayn astaanta iyo sharafta Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanta, waxaana deg deg loo horgeyn doonaa hay-adda garsoorka. Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu digniin adag u dirayaa dhammaan dadka ku howlan falalka xadgudubka ku ah jiritaanka qarannimada Somaliland. Abukar Galiixe, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.